Munaasabadda daahfurka dhismaha cusub ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Koonfur Galbeed waxaa kasoo qaybgalay Madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wasiiru dowlaha Wasaaradda Waxbarashada Dowladda Federaalk Soomaaliya, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Koonfur Galbeed, arday, odayaal dhaqameedyo, fanaaniin iyo marti sharaf kale. Dhismahan cusub ay ku shaqeyn doonto Wasaaradda Waxbarashada Koonfur Galbeed oo in muddaa dhismaheed uu ka socday magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed ee maanta lasoo gebagabeeyey islamarkaasina la dahafuray ayaa waxay ka kooban tahay xafiisyo looga talagalay in loogu adeego bulshada, gaar ahaan bahda waxbarashada, howlo looga talagalay in lagu shiro iyo qeybo kale. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay wasiiru dowlaha Wasaaradda Waxbarashada Dowladda Federaalk Soomaaliya iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Koonfur Galbeed Mudane Cabdifataax Samaale, iyagoona in badan ka sheekeeyey muhiimadda dhismahan cusub uu u leeyahay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Koonfur Galbeed.
Waxay noo tahay maalin weyn, maalin farxadeed, maalin aan hirgelinay mid ka mid ah tiirarkii iyo hamigii aan ka lahayn inaan u qabanno bulshada Koonfur Galbeed ku nool, gaar ahaan Wasaaradda Waxbarashada. Maalin ay inoo hagaagto waaye inaan hirgelinno gurigii ummadda loogu shaqaynayey. Waxaan u taagannahay munaasabadda furitaanka ee Wasaaradda Waxbarashada xafiiskeeda oo laga hirgeliyey degmada Baydhabo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaan rabaa marka ugu horeyso inaan u mahad celiyo dadkii ka shaqeeyey, kaalinta weyn ku lahaay, oo ugu horeeyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Ugu horeyn waxaa farxadii ah inaan kasoo qayb galo daafurka dhismaha xarunta cusub ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaan uga mahad celinaynaa sanduuqa horumarinta waxbarashada ee taabageliyey dhismaha wasaaraddan iyo hay-addii suurtagelisay in uu fulo mashruuca ee Save the Children. Waxaan ognahay, aan ku baraarugsannahay waddankeenu inuu lahaa wax badan oo baahiyaha ay ka mid ahayn baahiyaha waxbarasho, laakiin maanta se ay u muuqato inaan ka gudbayno oo aan noqonayno dad leh structure waxbarasho.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo gebagabadii munaasabadda daahfurka ka hadlay ayaa si gaara ugu mahadceliyey cid walba oo ka qayb qaadatay dhismahan cusub ee loo dhisay Wasaaradda Waxbarashada Koonfur Galbeed, isagoona si gaara ula dardaarmay bahda Wasaaradda Waxbarashada inay ku dadaalaan tayada waxbarashada deegaanka.
Runtii sharaf ay ii tahay, aad baana ugu faraxsanahay inaan maanta goobjoog ka ahaado in Wasaaradda Waxbarashada oo waqti badan soo martay dhismaheeda iyo dhammaystirkeeda, maalinba marxalad soo joogtay, maanta inay gebagabo noqoto shaqadii wasaaradda lagu furaayo, taasoo qayb ka ah horumarinta iyo dhammaystirka adeegyada bulshada aan u hayno iyo diyaarinta xarumaha dowladda ay leedahay iyo wasaaradihii dib u nooleyntoodii iyo dibudhiskii wasaaradihii Koonfur Galbeed ay qayb ka tahay, qaybihii ugu muhiimsanaa oo hadda la gaarayna.
Siraaj Sheikh Isaaq, Warbaahinta Qaranka, Baydhabo.